Annaga Maraykan nama jeclaa karo. Horta mar dad muslimiinah nahay, dad madowna waa nahay, dad dhaqaalo samayn karana waa nahay, dad saameynlana waa nahay.
Dadka qaar waxay leeyihiin Trump waxa uu ka mid yahay dadka Maraykanka ah ee weli maaragtay cuqdada ka qaba ama ka xun ciidankii Maraykanka ee Jenaraal Caydiid ciidamadiisa ay ku jiijiideen waddooyinka Muqdisho. Ma laga yaabaa cuqdad noocaasi inay hayso Soomaalida nacayb uu hayo?
Ninka cad abaal ma laha. Dad abaalka uu yaqaana waxay tahay iyo dadka qaabka ula dhaqma, markuu dantaada kaa gaaro ayuu si teg aweyga baalka kofeega laga cabo oo kale loogu tuuro qumaamadda ayuu kugu tuuraya.
Sheekh Cumar, oo hadda markii madaxweynaha Maraykanku uu Soomaalida hadallada xun iyo aflagaadada u geystay, waxaa la arkay waddamada ee adduunka dadyowgoodu siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Afrikaanka qaar Soomaalida taageeray iyo qaar Trump la saftay noqdeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la yaab ku noqotay dadkii Carabta ahaa oo intooda badan Trump soo raacay oo yiri waxa uu Soomaalida ka sheegayaa waa run. Maxay tahay cadaawadda ay noo qabaan Carabta?
Oo Trump oo qabi ah oo aad u liita uu yidhi Sacuudi 45 minute baan kaga soo qaatay 500 billion, haddaan wacayaa yidhi soo diran lay horena ay ka soo direen.
Maraykanka sida aad sheegtay, dowladaha ama dadyowga qaar waxay u aaminsan yihiin wadanka adduunka ugu awooda badan aan laga daba hadlin, in uu Soomaalida maalin walba maaragtay microphone u qaato oo maalin walba uu wax ka sheego oo maalin walba uu hadal hayo. Soomaalida maxay uga dhigan tahay marka dhinaca kale laga fiiriyo?
Already ninka la yidhaahdo Trump bugag badan baa laga qoray inuu yahay Maraykan wixii yarkaa ee uu dhoodhoobayay iyo uu qarinayay nin banaanka keeni doona, Maraykana baabi'i doona.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, kana faallooda arrimaha caalamka iyo sidoo kale arrimaha gudaha Soomaaliya, kana hadla waxyaabaha ku saabsan inta badan arrimaha bulshada saameynta ku leh. Maanta waxaan eegi doonaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo cadaadiska uu maalmihii dambe saarayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale aflagaadadii iyo hadaladii xumxumaa ee uu usoo jeedinayay dadka iyo dowladda Soomaaliya. Sheekh Cumar, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, Maraykanku muxuu Soomaaliya ka rabaa? Maalmihii dambe waad arkaysay baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka iyo hadallada kasoo yeeraya madaxweyne Trump ee dadka Soomaaliyeed ku tilmaamayay dad aan jirin, dad qashin ah. Maxaa la dhihi karaa ee Soomaaliya gaar waa ugu bartilmaameedsanayaa madaxweynaha Maraykanku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal weyn. Ummado aada u fara badan oo annaga naga badan oo waxyaabo badan oo dhaqaalaha lagu qabo ayaa Maraykanka jooga. Muxuu Soomaalida marka taarget uga dhigtay? Xaqiiqatan hadallada Trump ka soo yeeray horta waa hadallo xiqdi iyo xasad iyo cunsuriyad iyo akhlaaq xumo dhan kulansaday waaye. Waxayna ku tusaysaa runtii akhlaaqiyaadkii nimankan reer galbeedka ah inay sii baaba'ayso iyo xadaaradoodii, ilbaxnimadoodii iyo waxyaabihii ay dhihi jireen xuquuqul insaan. Annaga ka horna waxaa wejigooda dhabta ah bannaanka keenay dagaalkii Gaza. 80,000 oo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo ciroole masaakiin ah ayaa caalamka iyagoo arkaya hortooda nimankan bariga dhexe ku kibray oo iyagoo ay taageerayaan horay u baabi'iyey. Maraykanna waa ninka shafka u garaacayay oo diyaaradaha siinayay oo logistiga meel walba ka caawimayay. Marka wejigiisa dhabta, wejigooda dhabta ah ayaa Gaza soo saartay. Soomaalida marka wuxuu u bartilmaameedsanayaa waxay tahay sifaad Soomaalidu ay leedahay oon ummadaha kale lahayn oo Ilaahay ku manaystay ayuu wuxuu rabaa inuu ka qaado, Soomaalidu ay noqdaan dad u rukuuca. Runtii Soomaaliduna dhaqankooda taariikhiga ah iyo siday gumaystaha isaga celiyeen, sida ay iyagoo 40 sane aan burbur iyo dagaalla ku jira ay u badbaadeen, waxyaabo badan baa keenaya. Marka hadalka Trump ma aha hadal hadda uu ku riyooday, waa istaraatiijiyad fog, laakiin isagu qaabka ay madaxdii ka horreysay u dhihi jireen ama kuwa dambe oo imaanaya qaab ka duwan oo ka dharla munaafaqada iyo ayuu markaa sheegay. Laakiin waxa Trump qabo way wada qabaan.
Waay, Waxaa sheegtay Soomaalida in loo bartilmaameedsanayo afkaaro ay qabaan oo ay kaga duwan yihiin dadyowga kale. Maxay tahay waxyaabaha Soomaalida uga duwan yihiin dadyowga kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay uga duwan yihiin, horta Soomaalidu adduunka waxaa jira dad wax saameeyey, dad la saameeyo. Soomaalidu iyaga ayaa isyasaya oo ay la tahay waxa ay yihiin maahane aanan aqoonin. Soomaalidu waa dad wax saameeya. Hadda ka hor keliya baan kaga hadlay dagaaladii waagii runtii saliibiga ahaa oo qarno Afriqiya ka socday oo annaga iyo nimankan Etoobiyaanka noo dhexeeyey 800 oo sano ayuu marayaa. Soomaalidu number one bay ahay shucuubta qarno Afriqiya, wadanka dadka koobaad oo diintan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka maanta alxamdulilaahi ummadahan haystaan waa dadkii Soomaalidu difaacay. Soomaalidu marka waa dad dhiiran, waxa ay rabaanna aan ka gamban, saraaxiyiinna ah, munaafaqada iyo muxuu ah dabadhilifnimadana aanan aqoonin. Waana dad runtii meeshay tagaan saameeya, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd diin, hadday noqon lahayd akhlaaqiyaad, sifaad xamiid ah. Marka runtii waana shacab 100% muslin ah, shacab 100% muslima, wada ilma adeera, wada qaraabaa, hal luqad ku wada hadlaya oo muxuu ahaa hal mar colaada wada qaadan kara, nabadna qaadan kara. Adduunyada lagama helo. Umamka adduunku waa dad aad u kala duwan, waa dad aan wax mideeya aysan ka dhexayn, aan calanka iyo dowladnimada hadday ka burburtana aanan noolaa karin. Innaga iyadoo dowladda iyadii ay burburtay oon 40 sano dagaalo ku jirno baan nolol iyo nafba ka fiicannahay kuwa iyagu habeen iyo maalin oo jaarka ah oo ay gacanta ku hayaan. Marka Soomaalidu waxyaabaha Ilaahay siiyey ayaa lagu xasdaya, waa xasad iyo jaras masayr laga qabo. See u noolaadeen ummadaani, maxay u baabi'i waayeen?
Waay Sheekh Cumar, waxaa sheegtay Soomaalidu inay yihiin dad saameyn leh oo adduunka inay saameeyaan ay fududahay. Marka ma waxaa leedahay Maraykanka iyo Trump waxay ka baqeen inay saameyn ku yeeshaan gudaha Maraykanka oo mustaqbalkaba laga yaabo inay siyaasadiisa meelaha ugu sarreeya gaaraan ama ay la wareegaan?
Way ma ahane, wayba dhacaysaaba. Hal shay hadday Soomaalidu ka gudbaan nidaam qabyaaladda iyo iskala qoqobka Soomaalida Maraykanka iyo Yurub hadday ka gudbaan, alxamdulilah, haddan dad badan oo wadamada ku dhashay ayaa hadda kolley dadkii hore odayaasha ahaa oo nidaamka qabaliga aaminsanaa ilmahay dhaleen ayaaba hadda alxamdulilah jaamacada ka wada baxay oo reer galbeedkii oo dhan ka muuqda, gaar ahaan Maraykanka. Way saameynayaan, waayo waxaa kugu daliila bulshada la yiraahdo nimankan la yiraahdo Yuhuudda ah ama Juushka, 6 milyan baa lagu qiyaasa Maraykanka. Maraykankana 300 iyo xoogaa milyan waaye. Way saameeyeen, way saydareeyeen. Waxyaabaha ay ku saydareeyeenna waxaa ka mid a waa waxa iyagu ay la yimaadeen. Maraykanku marka waa wadan aan la kala xigin oo la wada yimid. Trumpka hadda annaga nagala kari laaya, awowihiisaa Germany ah, aabihiyaa ku dhashay isaga 100 sano ka hor. Marka Soomaalidu xawliga ay ku socoto, ummadna laba midaa laga saameeyaa xagga dhaqaalaha. Hadday ummadii dhaqaalahoodu korayo, jaamacaadka iyo tacliintana ay galaan oo dad waxbartay ay ka soo baxaan, xisbiyada wadanka oo ugu waaweyn Soomaalidu ay hadda galeen inay bilaabaan oy wax ka noqdaan oo kongareeska ay tageen, hadday sidaa kusii socdaan, waxay iyagu eegaan maanta waxa taagan nimanka reer galbeedka, istaraatiijiyadooda ma fiiriyaan 20 sano, 30 sano, 50 sano, 30 sano soo socota Soomaalidu Maraykanka wax weyn bay ka noqonaysaa. Marka ummadihii iyaga lamidka ahaa oo maaragtay Maraykanka ka muuqday ayay suuqa ku ciriirinayaan. Marka waxaa la rabaa, waana dad muslimiina, dad muslimiina weeye, isku duuban. Afrikaankii 400 oo sano la adoonsanayo, la baabi'inayay ayaa ilbaxaya. Dadka Laatiinka la yidhaahdo oo Mexicaanka iyo waxa Laatiinaha la yidhaahdo oo dhan iyo luqadda ku hadla maaragtay Spanishka, ummadahaasoo dhan oo Maraykan waxba ka ahayn ayaa hadda Soomaalida la yaaban oo shala timid oo 30 sano joogta, saameyntay ku leeyihiin. Tusaale haddaan usoo qaato Etoobiya, 2 milyan baa joogta la yidhi Maraykan oo professorro ka ah. Kenyaatiga sidoo kale dad badan baa jooga. Carab ka daran, waxba waa noqon waayeen. Annaga ayaa wax noqonay. Waxaana yeelaya Soomaalidu inay wax noqdaan oo ay meel gaaraan cawaamil, factories waxbaa keenaya. Wixii keenayay ayaa Soomaalidu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Taa weeye ta laga xasdaya. Waxna way noqon karaan Soomaalidu, Maraykanna way ka noqon karaan. Lamana rabo nin madow oo muslina inuu Maraykanka wax ka noqdo. Inaad guryaha u xaaqdo oo aad driver, bus driver iyo wax lamida aad ku warwareegta ayay rabaan. Laakiin waxay qaadan waayeen ummad 30 sano joogta, kongareeskii tagtay, ee misena odagii weynaa gabadha yartaa Soomaalida uu ka dhammaan la'yahay, mar walba dagaal qayaxan uu ku wado. Marka Waxbay noqon karaan runtii, wayna noqonayaan.
Waay, Sheekh Cumar, waxaa tidhi haddii ay hal arrin iska saxaan Soomaalidu, adduunka saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Maxay tahay halkaas arrin?
Arrintaas waxay tahay waa qabyaaladda. Ummad kasta oo adduunka jooga xanuun qaybiya ayaa jira oo runtii ummadaha umamka baabi'iya. Annaga cudurka qabyaaladda ah ayaa Soomaalida aad u baabi'iyay. Halna ogaada dadka da'da yar, qabyaaladda Soomaalidu sidaan ma ay ahayn. Wadanka Soomaaliya, magaalooyinka Soomaalida, qabaa'ilo kala duwan ayaa 91-dii wada degi jiray. Lama aqoonin reerkan wuxuu yahay. Waxaa la dhihi jiray waa adeerkay, waa abti.
91-dii ka hor.
91-dii ka hor, cafwan, haa runta, 91-ka wixii ka horreeyey, intaanu Soomaalidu aafada ku dhicin oo dowladda ka burburin, gobol kastoo Soomaaliyeed qabaa'ilo geeska gees ka yimid ayaa deganaa. Ama askar bay ahaayeen, macallimiin bay ahaayeen, shaqaale dowlay ahaayeen, ganacsiga ku lahaayeen. Lama aqoonin, adeer iyo abti iyo walaal iyo abow ayaa la dhihi jiray. Waxyaabahan xanuunka ah waa xanuun markii dowladda dhexe ay baaba'day burburka ka dhashay. Umamkuna haddii ay waayaan nidaam dowladnimo iyo wixii madalladahayo ilaalinaya iyo wixii iyaga badbaadinayay, ummaddu dhaqan ahaan waa doorsoomaya. Nin la yidhahdo Ibnu Khalduun oo cilmul ijtimaac aad uga hadlaa wuxuu yidhi: "Ashucuubu almaqhuurata suu akhlaaquha." Shucuubta dowlad la'aanta ku dhacdo oo burbura oo wuxuu yidhi dhibku ka bato, dhaqankooduna waa doorsoomaa. Marka qabyaaladani hiriir Soomaalidu hiridhita uma ay lahayn. Runtii dad baa moodaya Soomaalida qabyaaladda inay la dhasheen. Qabyaaladdu waa cudur ijtimaaci ah oo keenay dagaaladii iyo masaa'ibtii nagu daahay ayaa markaa dadkii oo dhan baa isbedelay. Dadkii yaqaanay waxay soo haayeen, dadkii oo dhan baa dhintay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo mid cad iyo mid madowna arrintaas way sii ballaariyeen, heer ay dowladnimadii dhammeydba ay 4.5 ka dhigeenoo qabyaaladiiba inta la siyaasadii dowladda noogala dhigay oon kala dhammaan la'nahay.
Waay, Sheekh Cumar, inkastoo arrimaha siyaasadda aada ka hadlin, Trump waxyaabaha uu aadka ugu celceliyay waxaa ka mid ah in dowladda aysan ka jirin Soomaaliya, wax nidaama aysan lahayn, dad isdilaya, dad iscunaya ay yihiin. Waxaan ognahay Maraykanku inuu juhdi badan ku bixiyey Soomaaliya sidii dowladi uga dhalan lahayd, oo ciidamo u soo diray, dhaqaalo fara badan sida iyagu ay sheegeen ay ku bixiyeen, safaaraday ka joogto. Haddana madaxweynahoodii wuxuu leeyahay maaragtay dowlad ma leh. Arrintaas sidee isku qabanaya? Muxuuse uga dan layaa la dhihi karaa?
Isagu wax kale maaha. Marka uu leeyahay dowlad maaha, caqliyaddii Gaza oo dadka iska lahaay ay dagaalamayeen oo 2 sano isaga iyo nimankan hadda uu taageero iyo reer galbeed oo dhan raggii 2 sano ka difaacday dhulkooda ayuu intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Gaza waa inay Xamaas wareejisaa, dalxiisaan ka dhigayaa," ayuu yidhi. Marka waxaad moodaa mararka qaar waxaa is leedahay odagaan ma kharafba, ma da'da iyo waayeelnimadaa ka keentay? Dad badan baa yidhahda kama keenin ee xiqdiga iyo xasadka ku jira ayaa waxay keentay in Soomaaliya wax alla waxa ka jira nidaam sidai doontaba ha ahaato inuu yidhahdo waxba kama jiraan, haddana uu yidhahdo aniga Soomaalida taageeraya oo waan ilaalinaya oo istiraatiijiyadda Soomaaliya iyo annagu isku jeedaan nahay. Hadalkiisu waxay ku tusee in nidaamka dowladnimo iyo maamul Trump meesha uu ka joogo. Xaqiiqatanna halna ogaada, Bush markuu wadamada muslimiinta kusoo duulayey 2001-dii kadib dagaalka u iclaamiyey, laba farood buu taagay: ama raaca nimanka dagaalama oo magaca leh ayuu yidhi, ama annagana soo raaca. Maraykanku marka waa dowlad iyada dhanbaba kibir iyo dulmi iyo umamka inay baabi'iyaan u samaysan. Systemkoodaaba sidaaba. Ummaddii dhulkaa deganeedna xaggee ka baxeen? Iyagaa xaaqay. Marka ummadaha ay dulminayaan iyo dulmiga caalamka ay ku hadda Venezuela duulaan ku yihiin. Annagu Venezuela hadda dowlad kama jirta miya? Dowlad baa ka jirta. Ciraaq dowlad baa ka jirta. Libiya dowlad baa ka jirta. Intay baabi'iyeen ayay misana waxay yidhahdeen Ciraaq dowlad ma laha, Libiya dowlad ma laha. Marka Soomaalidana iyagaa baabi'iyey. Baabi'i ay baabi'iyeen ayuu wuxuu la soo taagan yahay Soomaaliya dowlad ma laha. Marka warkiisoo dhaba meel loo raacaba ma laha. Waa nin isku yaacayba oo caalamkii isagaaba isla yaaba mararka qaarba.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin Trump waxa uu ka mid yahay dadka Maraykanka ah ee weli maaragtay cuqdada ka qaba ama ka xun ciidankii Maraykanka ee Generaal Caydiid ciidamadiisa ay ku jiijiideen wadooyinka Muqdisho. Ma laga yaabaa cuqdad noocaasi inay hayso Soomaalida nacayb uu hayo?
Taasu waa ka mid, waxyaabo kaloo fara badanna waa ka mid. Waxyaraan marka taariikhda dib ugu noqonaya, dowladdii Soomaaliya waxaa riday waa Maraykan. Ciidankii Etoobiya markaan dagaalay 77-ka, ninka nimanka naga hiiliyey reer galbeed ahaayeen, Maraykan bay ahaayeen. Mingiste markuu qabsaday shuuci buu ahaa. Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ayaa waday Mingiste geeyey. Markaasuu yidhi ninkan hala taageero, ninkan waa nin shuuciya, taageeri mayna yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen ninkaani Etoobiya waa jasiirad dad muslimiina bad ku dhex taalla, waa jasiirad hareerahoo dhanna muslimiin baa ka xiga, danaha reer galbeedka ayayna ilaalisaa, istiraatiijiyad fogna waa wada lahayn weligeed cabra taariikhna annaga reer galbeedka taageeri jiray. Billions and billions ayaa madaxweynihii markaa Maraykanka ayuu siiyey. Kasoo tag marka 91-dii waxaa la helay safaaradda Maraykanka dukumentiyadii runtii shacabka u bililqaystay oo uu ileen meesha dagaal baa ka dhacay. Dukumenti waxaa safaaradda Maraykanka laga helay Soomaaliya 2000 ka hor inay noqoto dowlad la'aan, dowladda Soomaaliya la kala diro. Nasiib daro dukumentigu dukumenti dee buug la jarjaray ayuu ahaa oo dee shacabkii baa warqadihii wixii gacanta uu u galay. Maxaana u daliila 91 markii dowladdu dhacday, markiiba 2 sano kadib 93-dii Maraykan isagoo ordaya oo ciidamada Qaramada Midoobay wata ayuu Muqdisho yimid. Soomaalida waxba lama weydiin. Ciididu markaa runtii awood Xamar ku lahaa iyo asaga ayaa isku dhacay. Marka taasna wuu ka xun yahay oo waa run oo reer galbeedku maalin haddaad hal qof ka dishay weligood kuma ilaabayaan. Midda kale, Soomaalidu sidaan hore u sheegay waa dad saamayn leh. Waxaana u daliila markii annagu aan dowladda ahayn wadanka Angola, South Africa, Angola, wadamada Afrikaanka ahaa, Namibia, Soomaalidu qaar ciidan ay u direen, waa tababari jireen. Rwanda halkan baa lagu tababari jiray Soomaalidu. Marka xataa dagaalkii Bariga Dhexe oo 73gii anigu waan Soomaaliya dhaqaale ayaa laga guray dowladda Masar lagu taageerayay. Soomaalidu marka waa dad qadaayaadka islaamiga iyo midda afrikaannimada iyo midda ummadaha liita in loo hiiliyo inay difaacaan ayay caan ku yihiin. Dowladda Soomaaliyana qayb weyn bay ka qaadatay. Marka waxaa la yidhi nimankan aanan baqayn baa la yidhi oo dhiiran oo Afrikaankiiba xorriyadooda iyo waxooda ka hadlaya, dowlad la'aan ha la dhigo. Taa markay ku guulaysteenna dagaalkii ay ciidida la galeen waa ka mid. Kadibna ilaa qabqablayaasha dagaalada ilaa maxaakim islaamiya inuu toos bay ciidamada Etoobiya ugu soo diray. Marka xiqdiga uu Soomaaliya u qabo Maraykan waa mid weyn. Taageerada uu sheegayana wax ka jira lama arko, waa beentiis.
Waay Sheekh Cumarow, hadda waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha laga soo diro Maraykanka oo dadka Soomaaliyeed ee xagga jooga ehladoodu ay usoo diraan oo ay leeyihiin kooxo kale iyo waxbaa lagu taageeraayo. Saameynta ka dhalan karta ka waran dhaqaalahaas?
Walaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa horta dadka quudiya. Dhaqaale Maraykan haddii hadda saaka go-aan, ummaddan Soomaalida way nooshahay, wayna noolaa jireen. Ilaahay wuxuu talagalay ayayna mataqaanaa gaarayaan. Laakiin runtii culays bay keenaysaayoo dad iska masaakiina oo waayeel iyo dad waxbaranaya ayaa horta lacagta lagu taageeraa. Arrinta ay leeyihiin Soomaaliyay ha rumaysanina lacagta Soomaaliyeed, niman kale oo dagaalama oo magaca leh ayay u gacan galaan. $200 ama $300 oo lasoo diray ama $100 iyo wax lamida, ciidan dagaalamaya oo maaragtay muxuu ah soo taagan waxba kama tarto. Dadka waxaa la rabaa Maraykan ama duurka ku jira dagaal ama dowlad ahaaw ama isagaba calmaani isagaba kabaqaad u ahaaw, qofka Soomaaliga Soomaalinimo ayuu u dhimanayaa. Ayaga waa isugu mid. Waayo inay isugu mid yihiin waxaa kugu daliila Afghanistan markuu ka cararay ragga isaga la shaqaynayay oo dartood u eedoobay ayuu meesha uga cararay, diyaaradaha iyagoo saa ugu dhegdhegaya ayuu ka cararay. Marka ninka cad abaal ma laha. Dad abaalka uu yaqaana waxay tahay iyo dadka qaabka ula dhaqma, markuu dantaada kaa gaaro ayuu si tag aweyga baalka kofeega laga cabo oo kale loogu tuuro qumaamada ayuu kugu tuurayaa xaqiiqatan. Marka dhaqaalahaasun dhib weyn bay keenaysaa. Wax kalena maahan, Soomaalida Maraykanka waxa loo socda maaha $200 oo lasoo dirayo. Dadkani waa noolaanayaan weligoodna. Inta Maraykan Soomaalidu tegin bay noolaan jireen, haddana way noolaan doonaan. Waxaa la rabaa dhaqaalaha Minnesota in la baabi'iyo, waayo waxaa kugu daliila in la baabi'inayo hadda already wax weyn baa ku dhacay 3 maalmood marka nimankan ICE la leeyahay ee qabqabashada wadeen, gabar baa waxay tiri moolashii ugu waaweynaa waa kuwa haawanaya ayay tiri, waa laga kala cararay. 6 bilood haddii saa ahaata ummaddaas Minnesota way baaba'ayaan. Markay baaba'aanna siyaasadna ma geli karaan, qof musharaxna ma taageeri karaan, walaalkoodii iyo adeerkoodii iyo abtigoodana wax uma tari karaan. Marka waxaa la rabaa kuwaas inay baaba'aan, kuwaana la baaba'aan, waa sida iyagu ay doonayaan. Marka saamaynta Soomaalidu marka meesha ay ka baxaysaa, waayo waxaa la yidhi Carabta waxay tidhaahdaa man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu. Ninka aanan maalintaas wuxuu ku qadeeya aanan heli karin yaa.
Go'aankii nolosha, go'aan noloshiisana go'aan kama gaari karo. Ummadda markii lagu mashquuliyo qabqabasho iyo maaragtay dhaqaalahoodii lala dagaalamayo, musharax Soomaaliyeed ma taageeri karaan, mid kalena ma taageeri karaan. Luqmatul caysh bayba ka badin la'yihiin. Marka waa ujeedo fog oo uu Trump soo dedejiyey. Haddaan Trump samayno, kuwa ka dambeeya ayaa samayn lahaa Soomaalida dhaqaalaha in lagala dagaalamo. Horey ayaa 2001-dii xawaaladaha Soomaalida loo xirxiray, horey ayaa muxuu ahaa cunaqabatayn loo saaray. Hadda Ingiriiska already way ka bilaabatay xawaalada Soomaaliyeed qaar in la xiro. Inta loo dhacay guryihii ayaa lacag malaayiin pound ah ayaa laga qaatay. Marka arrintaani waa arrin fog, ummaddan in dhaqaalaha laga baabi'iyo oo ay noqdaan dad aana Afrikana saamayn ku lahayn, meesha tagaana dhaqaalay ka sameeyaan, marka dhulku la go'o. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala shartooda Allah naga xijaabo.
Waay, Sheekh Cumar, oo dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka hadda sida aan dareemayno weeraro xoogana ku socda oo Maraykanka iyo kooxaha isaga taageera uga imaanaya cunsuriyiinta lagu tilmaamo, ISIsta, qolada hadda aad sheegtaa qaqabasho ku haysa oo ganacsigoodii saameyn ku yeelatay, ma laga yaabaa inay u nuglaadaan oo Soomaalida sidaasi looga soo tarxiilo Maraykanka, mise waxaa leedahay waa dad adkaysi badan oo way iska difaaci doonaan oo dhinac kastay adeegsan doonaan sidii ay uga hortegi lahayn weerarka Trump?
Wallaahi horta nin dowladda oo dalkiisi jooga oo ciidankiisi iyo muasasaadkiisi u dhisan yihiin, dad ilaa 60-70 kun oo qaxooti ahoo maaragtay masaakiina horta iskama difaaci karaan. Oo shuruucda Maraykanku sheegtana isagaa Maraykan sharciga uu dejiyey baabi'iyey. Adduunka oo dhan wuxuu habeenii maalin lahaa xuquuqul insaan, xuquuqul insaanna Falastiin uu ku baabi'iyey. Waa ka Venezuela gelaya caalamkii iyagoo qaylinaya oo malaayiin qof mudaharaadaysa London iyo ayaa la galay Ciraaq oo muxuu ahaa la baabi'iyey. Marka wax walba waa ka suuro galaan runtii. Soomaalidana arrintaasu dhibaato weyn bay ku tahay, waana suuragal. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka asal ah oo Soomaalidu ku guulaysan karaan, kaga guulaysan karaan midnimo. Ummad hadday mid tahay lama gumaysto. Adduunkana waxaa la yidhi haddaa aragto dad la gumaystay, kuwa waxay noqdaan dad gumaysiga u nugul. Soomaalida Maraykanku isku duubnaan bay hadda muujiyeen, inta ka dhimanna ay sii dadaalaan, runtii way ka guuleysanayaan. Arrinta Soomaalidan waxaan arkaya niman Maraykana oo ka hadlaya oo leh Irishka, hadda waa Irish oo caddaana, Maraykanku waaba Irish asalkiisii, ayaa tabta Soomaalida lagu sameeyey. Irishkii dad aqoon lay ahaayeen, way ka gudbeen. Marka waxay yidhahdeen Soomaaliduba Irishkuwa waa ka soo badbaadaye, adkaysta ayay yidhaahdeen. Dad badanoo waxaa jira cajiiba. Hadda waxaad arkaysay dagaaladii markay Qasa la baabi'inayay, dad badanaa jaamacadaha ka mudaharaadayey, dad badanaa taageer. Hadda qadiyadan Soomaalida dad badan baa taagan, Madaxweyne Clintona ka mid a aad buu uga hadlay. Marka hadday Soomaalidu cagaha dhulka ku sii hayaan oo digdigtan iyo dararimtan Trump iyo waalidan hadda shalay Yurub ayuu karbaashayay, nin meel joogaya maaha, waa dabayl. Inta dabayshaa socota ay adkaystaan, ayna muxuu ahaa ay go'aan midaysan iyo midnimo ka yeeshaan, way ka guulaysanayaan, waana guulaysan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waay. Adduunka marka ay dadyowga kala tagaan, sida Hindida iyo qolyahan Israa'iiliyiinta oo kale, iyo waxaa la sheegaa inay leeyihiin wax mideeya, jaaliyad midaysa. Soomaalida waxaan aragnaa inay qabiilo u kala taagtaagan yihiin ama maamul goboleedyo, mararka qaar jaaliyadda maamul goboleed hebel, jaaliyadda saas, jaaliyadda qabiil hebel. Maxay Soomaalidu community isku xiran oo hal ujeedo leh oo hal hoggaan leh oo hal wax samaysta u noqon la'yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta Yurub baan ka imid, waan soo arkay oo hadda waddanka Ingiriiskana war ka hayaa. Waxaan xusuustaa xaafadaan deganaa oo sagaal community lahayd. Runtii waxyaabaha ugu badan oo Soomaalida qurbaha ay la midoobi waayeen waxaa ka mid a horta jiilashii hore oo bilowga 90-amadii tegay oo dadka waaweynaa horta inta badan way dhinteen, qaar waa waayeel, jiilkii qabyaaladda iyo dagaaladii colaadaha ku koray. Laakiin da'da yar qabyaalada iyagu ma yaqaanaan, laakiin hal mid baa iyaga dhibaato ku haysa. Waxa ku haya huwiyadooda iyo inay Soomaali yihiin ayaad moodaa yaa aad u yar. Wax kalena maaha, waa communitiyada Soomaalida oon jiilasha yaryarka ama dhallinyarada u diyaarin inay Soomaali yihiin. Ha, waayo waxaana ka mid a waxa umamka isku xira oo sida aad sheegtay nimankan Yuhuudda Israa'iil iyo Hindida ka dhigay dad muuqda, community bay leeyihiin. Waxaan arkay anigu magaalada London aan ku arkay iskuul bas anigoo maalin saaran gabdho yaryar oo nimankan Yuhuudda ah oo Oo ku dharko tima dhaadheer belin oo timahoodii iyo waxoodii inay yihiin oo baska saaran. 40 daqiiqa ayaan baskaa saaraa. 40-kaa daqiiqa waa gabdho yaroo 12 jir, saddex gabdhood waaye, 12 jir, 11 jir ah. 40-kaa daqiiqa oon baska saaran, North London waaye. Intaa waxay ku hadleen luqadoodii ku hadlaayeen. Waan dhinac fadhiyay anigu, kursiga ka horreeya ayaan fadhiyey. Soomaaliguna inuu English ku hadlo ayaaba la weyn. Taana waxaa keenaya waalidka. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waa inaan helnaa jaaliyad Soomaal, community Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliga caruurta bara oo dhaqankooda iyo diintooda u ilaaliya. Midnimadana waxay ku gaari karaan dadka dibaduhu iyagoo jaaliyad samaysta. Adduunkana community jaaliyada la yaqaana, laakiin reer hebel baa nahay. Tusaale hadda Trump yuu Soomaali kala yaqaanaa? Hal maamul Soomaali iyagoo sheegay ma maqash. Mid kale waa go'aya iyo ma joogayo iyo reer hebel baana la yiraa. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Adduunka waxaa ka shaqeeya community iyo jaaliyad. Dowladda Soomaaliyana waxaa la rabaa inaan waddankana ku yeelano dowlad central government oo xoog leh, dibadda markaan tagnana aan jaaliyad noqono. Waxaana warka dib ugu noqonayaa nimankan la yidhahdo hadda koofiya gaabta iyo Hindidu waa labada ummadood baa la yidhi caalamka aana meelaha ay tageen aana ku milmin baa la yidhi. Maxaa sababa? Waa jaaliyad iyo community. Wadanka South Africa ninkii tegey, 100% dhaqaalaha waxa maamula waa nimanka bariga dhexe laga degi laayahay iyo Hindida. Labaduba jaaliyad bay ku gaareen. Marka reer hebel baan ahay, laandheeraan ahay, luqadda noocaasa adiguna ku badbaadi maysid, ubadkaaguna ku badbaadi maayo. Warka Trump sheegaya ayaadna noqonaysa qumaamad haddaad midnimo iyo dadnimo iyo dhaqan ummadda badbaadiya aad la imaan weyso. Taariikhdan runtii qori doonta, laakiin waxaan aad Ilaahay uga rajaynayaa dadku maadaama ay 30 sano joogeen, communitiyadii adduunka ay la tacaamuleen, nidaamkan qabaliga niman youtuberaaho habaaran oo Soomaalida lagu saliday ayaa aad u bumbuuniya maahane, wacyiga Soomaalidu wuu ka sarreeya annagoo reer hebel. Runtii dadka qofka qurbaha ka yimid baana garan kara taasuna. Dadka wadanka moodaya mooye Soomaalidu inay qabaa'il u qaybsan yihiin waa in yar oo runtii faasidiina. Intaasna hadda dadku way kasii ilbaxayaan, wayna barteen, waana laga gudbi doonaa insha Allah.
Sheekh Cumar, oo hadda markii madaxweynaha Maraykanku uu Soomaalida hadallada xun iyo aflagaadada u geystay, waxaa la arkay wadamada ee adduunka dadyowgoodu siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Afrikaanka qaar Soomaalida taageeray iyo qaar Trump la saftay noqdeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la yaab ku noqotay dadkii Carabta ahaa oo intooda badan Trump soo raacay oo yiri waxa uu Soomaalida ka sheegayaa waa run. Maxay tahay cadaawadda ay noo qabaan Carabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Carabta markaan ka sheego, hadalka rasuulka uu ka sheegay un baan ka sheegaya. Carab waa ummad sharaf leh, qiimo leh. Dadkii Ilaahay doortay oo rasuul ka mid ah ayaa ka dhashay. Waxba carab ahaan anu waxba uga sheegi maayo, laakiin xadiis nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam ayaa jirta: Carab latattabicana sanana man kaana qablakum. Wuxuu yidhi kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka u raacayseen, dhudhun dhudhun, taaka taako. God abeeso waa god abees hadday galaan buu yidhi, waad ka dabagelaysaan buu yidhi. Yaa waayaa la yidhi? Alyahuud wanasara. Markaasuu rasuulku yaa kale ayuu yidhi? Alyahuud wanasaara. Nasaara waa nimankan reer galbeedkaa waaye, iyo Yuhuuddu god hadday galaan cidhiiriya oo god abeesa waad ka dabagelaysaan, rasuulku uu yidhi. Maxaa keena marka? Walaalayaal, waxaad ogaataan umamka ummaddii gumaysata mar walba raad iyo saameyn bay ku yeelataa. Nimankan Carabta la yidhaahdo laba dowladood baa gumaysan jirtay oo ay askar u ahaayeen, nimankan Iiraaniyiinta Furuska la yidhaahdo iyo nimankii Roomaanka ahaa dhulkan shan. Marka islaamka ka xoreeyey, islaamkii ka xoreeyey markay ka tageen Carabi oo ay islaamkoodii ka tageen iyo ku dhaqankiisii oo ay reer galbeedkii kabaqaad u noqdeen oo ay noqdeen oo Trump oo qabi ah oo aad u liita uu yidhi Sacuudi 45 minute baan kaga soo qaatay 500 billion, haddaan wacayaa yidhi soo diraan lay horena ay ka soo direen. Waxyaabaha noocaas oo kale ah oo laga yaqyaqsado runtii waxaa keenaya gumaysigii dheeraa iyo gumaysiga Carab beerka wadnaha lagala baxay. Dagaalkii Caydiid waxaa dad badanoo Soomaaliya ay yidhaahdeen markaan dhulka Carabta tagnay, majaaniin baa tihiin bay Soomaaliya, dowlad cadiim ah oo idiin soo gurmatay oo ciidan adduunka mataqaanaa quwatun laa tuqhar kulaha aan la jabin ayaad ku dhiirateen baa layidhi, inaad khayr mutaadibiin tihiin kulaha inaad la dagaalantaan bay yidhaahdeen. Nin Soomaaliya marka wuxuu yidhi Sacuudiga annagu adeer, wuxuu yidhi addoon Maraykan ma nihiin uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi cabiid baa tihiin uu yidhi, waryaa aanan xadaaradda iyo adduunka aan wax ka aqoonin buu yidhi, iyo civilizationka kulaha. Mid Carabaa leh, war annagu addoon ma nihin Maraykan, addoon Ilaahayna, aduu addoon Maraykana tahay ayuu yidhi. Xaqiiqatan marka Carabtu Maamuladooda waxaan u keenay dadka marka baraha bulshada ka caytamaya. Runtii ummadna horta laguma qaadi karo, oo nin walba garaadkiisa iyo caqligiisa ayuu hadla. Haddaba Soomaaliya niman hadda aana magacooda sheegayn oo waxaa la sheegay waraysiyo badan bixiyo oo Soomaalida xumaatadii Trump ku sheegay kusii lifaaqaya. Marka qofka liita horta waa qof liita, laakiin waxaan rabaa anigu hadda Carab waxba ka sheegi maayo. Markaan ka gudbo, Soomaalidu Carab jacaylka ay jeceshahay diin bay u jeceshahay, laakiin Carabi ayadu diintiiba hadda way ka tagtay. Nin diintiisa ka tegey inaad jeclaatay in kale waa isku mid. Midda kale, qadaayaadka marka duwalku ay tacaamulayaan, waa muslimiin, waa muslimiin baan idhaha. Turkida waxaad arkaysaa hadda dadku way barteen, markuu noo imaanayay qaar baan ka dhaadhici waayey, war Turki islaamnimo nooguma soo gurmani, dan iyo istaraatiijiyad ayuu Soomaali ka dhex arkay. Maya, waa muslimiin. Adduunka Islaam waxba layskuma siiyo, waxa wax laysku siiyaa almasaalix alqowmiya. Marka Carabtu hadda ninkii ay 500 bilyan siinayeen iyo trilyanka in aad muxuu ahaa aad la dagaalanto, ayagu waxay u arkaan meel ka dhac. Marka waxaana keenaya hasiimadii iyo jabka Carab ku dhacay ayaa keenaya. Halna ogaada, Falastiin oo walaalahooda oo Carab ah oo la diin ah oo agtooda jooga oo xuduud wax kale celiyo la arag bay wax u qaban waayeen, waxay u qaban waayeen annagana noo qaban mayaan. Marka Carab iska ilaawa, Yurub kale iska sheega. Afrikaankuna 400 oo sano ayuu addoonsi ku jiraa. Haddii ninka addoonsadana mar walba maba aamini karaba, addoonnimadii laga hoos baxaya. Waana sababaha Soomaalida la raba Maraykanka in laga dhigo dad aan waxba lahayn. Ummadahaas ilbixinayaan, Carab bay ilbixiyeen oo ilbixinayaan, Afrikaankii bay indhaha u fiiqayaan. Lama raba. Marka waxaa la rabaa dad dulli ah oo warka Trump markuu yidhaahdo haye seer yidhaahda ayaa la rabaa. Taasuna dhici maysa marka.
Waay, marka dhinaca kale laga fiiriyo, Maraykanka sida aad sheegtay, dowladaha ama dadyowga qaar waxay u aaminsan yihiin wadanka adduunka ugu awooda badan aan laga daba hadlin, in uu Soomaalida maalin walba maaragtay microfon u qaato oo maalin walba uu wax ka sheego oo maalin walba uu hadal hayo, Soomaalida maxay uga dhigan tahay marka dhinaca kale laga fiiriyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Caradooda iyo ciilka iyo xiqdiga idiin qabaan marka Ilahay muslimiinta gaalada uu ka hadlaayey intay celin waayeen buu yidhi ayaa qad badat albaqdaau min afwaahihim, carada ayaa afafkooda ka soo baxaysa ayuu yidhi. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, waxay laabaha ku hayaan ayaa ka weyn. Annaga Maraykan nama jeclaa karo. Horta mar dad muslimiinah nahay, dad madowna waa nahay, dad dhaqaalo samayn karana waa nahay, dad saamayn lana waa nahay. Afrikaankii labadan wadan hadda oo dariska nala ah oo iyagu gacanta ay ku hayaan ayaan ka nolol fiican nahay, ka dadnimo wanaagsan nahay, ka wadan wanaagsan nahay. Ha fiirinina burburkan iyo waxa yararka iyo maamul xumadan. Iyaguba dictatorra iyo Etoobiya fiiri, 3 milyan Tigree milyan iyo bar baa laga dilay, lama sheego. Annagana qarax yar hadduu meel ka dhaco waa la buunbuuninaya, bal annagaaba buunbuuninaynaba. Marka cadaawada ay noo qabaan ayaa waxay keenaysaa inay Soomaalida ku hadaaqaan. Dhanka kale markaan ka eego, taas waa tii cadaawada oo Ilaahay uu yiri oo mar walba aan la rabo inaan niyadda aan muxuuna aan ku hayno oo ay noo qabaan. Ta kale waxay tahay, fiiri, dowlad weyn ayaa lagu tirinayay oo imbaradoriyadda caalamka soo martay Maraykanka ugu xooga badan baa layidhi. Dowladdii weyneed madaxweynaheedii gabar yaroo Soomaaliya inuu Koongareyska isku naqnaqsadaan oo ay isu jawaabaan waxay ku tusee inxidaadka iyo burburka Maraykanka ku dhacay. Xaqiiqatanna falaasifada reer galbeedkoodu markay ka faaloonayeen waxay yidhaahdeen westernka oo Maraykanku, xadaaradda reer galbeedku Maraykanku hogaaminayo, akhlaaqiyan bay u baaba'ayaan baa le. Waxyaabaha Maraykan dumi doonana waxay tahay cadow khaarijiya maaha, habdhaqanka ay caalamka ula dhaqmayaan iyo waxa la yidhi ragga hogaamin doona habdhaqankooda ayaa keenaya. Already ninka la yidhaahdo Trump bugag badan baa laga qoray inuu yahay Maraykan wixii yarkaa ee uu dhoodhoobayay iyo uu qarinayay nin banaanka keeni doona, Maraykana baabi'i doona. Kutubo badan baa laga qoray, waad ka helaysaan meelaha mataqaana youtuberada iyo YouTube-ka iyo Google. Marka waxay kutusay marka Maraykanku inuu burbur ku socdo, in jaaliyad iyagu ay qaar badan oo soo qaxootiya ay geeyeen oo dad yaroo 70,000 oo maaragtay walax yaroo dukaamaya iska rogrogta inuu cadaawada intaa la eg waxay kutusaysaa habdhaqanka Maraykanka ayay kutusay. Taasuna waxaa ka horreysay, waan ku celinayaa, ummadihii ay Qase ku laayeen. Dadkii Qase saa u galana dadka ayaga ku dhex nool inay cunaan waxba lama aha. Midda kale, 50 milyan oo hunuudu xumara ayaa la dilay, ayaa Maraykanku dilay.
Aawo dadkii Latin America? Iyagaa baabi'iyey, awowyaashoodaa baabi'iyey. Ha, marka ninkii dadkaasaa u baabi'iyey oo xadaaradda Maraykanka uu ku taagan yahay waxay tahay lafa bini aadam buba Maraykanka dhanbaba korka uga taagan yahaba. Marka ninay unaxayaan lama arko. Ninkii xoog yarna waa la cunayaa, ninkay cuni karaanna waa dilayaan. Annagu marka waxaasoo dhan waxaan ku celinayaa inaan waddankeenna iyo dibaddaba meeshaan tagno, aan midowno, dowladnimo iyo dowladnimadana iyo waxa aan haysanana aan ku fara adeegno, corruptionka iyo waxyaabaha ay nagula sheegayeen iyo qabyaaladan aan iska dhaafno. Marka intaa iska dhaafno, ilid nagala soo galo, iyadaaba la waayi doonaaba.
Waay, Sheekh Cumar, ugu dambeyntii, hadalhayntan Maraykanka iyo dagaalkan uu Trump nagula jiro, Soomaalida fursad ma u noqon kartaa oo mid midaysa oo dad isku duuban oo cadowgooda u midooba ma ka dhigi kartaaba isleeda?
Anigu mayaan isleeyahay. U malaymaya inay midoobayaan. Oo runta Soomaalida inaan idhaahdo way midoobayaan bay jeclaa lahaayeen. Waxaa keenaya nidaamka qabaliga ah sidiisaba markay wax dhacaan ayay ka jawaab. Ummadda qabaliga sidoodaba waa caadifiyiin, waa dad markay wax arkaan karkaraya. Wixii marka ay hadhowta wixii ku dhacay marka ay ka gudbaan, dhaqankoodii iyo caadadoodii ayay u laabanayaan. Gabayada Carabta, hadda waqtiga ii saamixi maayo, baa in badan waxaa ku jira niman la yidhahda Bakar iyo Taqlab baa dagaalami jira, reer Taqlib. Wuxuu yidhi Bakar nin ah, reer Taqlib walaalaan nahayuu yidhi, markaan waayo cadow khaariji markuu soo weeraro waan midownaa buu yidhi. Markaan wuxuu yidhi waayana iyagan ku dhuftaa. Soomaalidu markay waayaan wax ayaga weeraraya, iyaga isweeraraya. Weligood saasay ahayn taariikhda. Waxaa taa marka looga bixi karaa istaraatiijiyad iyo balaan iyo qorshe dagaalkan. Midda kale, xataa ma nihin aqoon-yahanadeenuna umama samaysan inta badanbaba waxyaabaha dhacay oo axdaasta ah maxaan ka baran karnaa taariikhdoo kale. Markii umamka laga taariikhinayo, waxa la yidhahda waxaa jira fiqu taariikh ama falsafatu taariikh, taariikhda, ama waxaa la yidhaha xarakatu taariikh. Taariikhdu meel waxaa jira maxadatu lindilaaq, meelay ka duusha ayaa jira. Waxyaabaa lagala soo dhex baxo, waxaa lagala soo dhex baxaa waxay tahay taariikhda markii laga sheekeeyo dhibka ummadaha waxaan ku dhacay inaysan dib noogu noqon. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab." Markii Qur-aanka qisasku waa taariikh markii laga sheekeeyey, maxaa looga sheekeeyey? Cibratun liuli lalbaab, dadka caqliga inay ku cibro qaataan. Marka waxaa nagu dhacaya dadka ahlu xalli walcaqdiga oo caqliga oo Soomaalida ah oo qabyaaladda ka fayow, hadday daraase ka sameeyaan oy ummadda la wadaagaan, markaas duruus baan ka qaadanayna. Laakiin hadday dhici weyso in nin walba uu shaqadiisa iska raacdo, waa baryahan Trump la hadal haynayaa, kadib maamul goboleedyadii Soomaalida loo soo noqonayaa. Dadka dibaddana sida caadadooda ah maamul goboleedkoodii, qabiilka iyo waxoodii ayay halkay ka karkarinayaan. Marka una malayn maayo inay wax ku waana qaadanayaan hadday hab dhaqanka iyo qaabkay u nool yihiin aysan wax ka bedelin. Anigu weliba waxaan kula tali lahaa dadku cilmigan cilmu ijtimaaca la yidhaahdo, diinta Ilahay in la barto waa muhiim taas oo ka hadalba ma laba in diinta aad barataan, taariikhda muslimiinta islaamka aad barataan, taariikhda reer galbeedka aad akhrisaan, adinka laftiinu taariikhdiina awooyaashiin aad barataan. Markaas waxbaa idin furmaya. Ha ku mashquulinina niman iyagu ismagacaabay oo lacagtooda xukunka wadanka ku gatay, waqtiga idinka luminin. Meesha aad joogtaan ku mashquula sidaad wax ugu qabsan lahaydeen. Soomaaliya waxaad u tari kartaan u tara, faraha ka qaada Soomaaliya iyo ka sheekayntooda. Wax wanaag ahayn Soomaaliya ha u rajaynina, wixii kaloo ka dhimanna ku dara. Laakiin ka sheekaynta Soomaalida dadka dibadda jooga ay waqtiga 100% ku lumiyaan sax maaha. Tiina ka sheekeeya saad u badbaadi lahaynin yaa ubadkeena adinkuba.
Waay, Sheekh Cumar, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo markii dhacdadan Trump ay soo baxda kadib waraysiyo bixiyey oo Trump u markhaati furay oo sheegay tuuganimada, musuqmaasuqa iyo waxyaabaha la sheegayo Soomaalida lagu sheegayaa inay run yihiin. Soomaalidii way ka daba qaateen oo waxay dhaheen Soomaalida ay ceebeynayaan, cadow way nagu yihiin, waa jaajuusiin. Waxaa moodaa qofkaas Soomaaliga ah ama shakhsiyaadkaas in loo midoobayo. Maxaa diidaya in loo midoobo dadka koreeyaha ah sida Trump oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu mujtamac, horta markaan dhab uga hadlo, waxa Soomaalidu ay cilada ay leeyihiin in laga sheega ma ogola. Waa dad jecel in la ammaano oo loo sabciyo. Nimankaas hal mid baan khalad ku saaray anigu, iyadoo lagu dhegan yahay waa arkay, laakiin runtii anigu iyagana khaladka saaraya, waayo hadday Soomaali waaninayaan oo ay wacdinayaan, meelaha luqadda Soomaaliga looga hadlo ayay horta Soomaalida ceebteedii Ayay wixii ceeba u sheegeen. Aniga hadda waa aniga dadka wacdinaya oo la hadal mar walba, laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dagaal ku haya inaad inta waraysi dhiibto aad boogti Soomaalida iyo ciladeeda aad sheegto, taas sax maaha. Waa Iyo xilliga lagu soo aadiyey.
Iyo xilliga lagu soo aadiyey.
Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Man wacada akhaahu calanan faqad fadaxahu. Ninka walaalkii wacdiya, si babliga u waaniya, intuu wax ku arkay waa fadeexadeeyey, ma waanin buu yidhi. Ninkii walaalkii waaniya si qarsoodiyana waa u naseexa ayuu yidhi. Marka kanaal dhan oo Sky News waxa la yidhahdaa, ma aqaano, Fox News miyuu ahaa, dadka waraysiga siinaya, anigu waxaan arkaa inay tahay habdhaqan aad u liita. Runtii waana cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wax haba yaraatay qiila oo loo helaya ma jirto. Inaad marka haddii marka waxaa laga yaabaa qaarkood ayagoo hadlaya waan arkay, waxay yihiin baan sheegay. War waxa weeye afar nin baa ummadda hantidooda cuntay oo Minnesota laleeyahay waa tuugo. Shacabka Soomaali tuugo ma wada aha. Iyaga laftooda lacagta lagu haysto billions and billions waa been, xoogaa yaroo lacaga waaye oo mataqaana boqolaal kun aan u malaynaya. Marka ummaddan dagaalka ku socda, adigu inaad maanta idaacadaha la soo istaagto ood Soomaalida dhibaatadooda sheegto, taas anugu uma arko. Waana runtii arrin aad u xun. Soomaalidu inay raggaas la dagaalamaan gar bay u leeyihiin, wax la aqbali karana maaha. Haddaad Soomaali dan u hayso, danaha communitiyada iyo wax wanaagsan ka shaqeey. Idaacadan gaalada aad ku hordayso jooji, waxaad ka faa'iidaysa adiga iyo ayagana idinma kala yaqaanaan, taa ogaad.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Sheekh Cumar Salaad Faarax ee aan uga hadalnay xiisadda u dhexeysa Donald Trump iyo dadka Soomaaliyeed. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid a, anigii Sheekh Cumar waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.